السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 87aad, magaceeda Suuratul Aclaa baa la yidhaah. Sabbixisma rabbika alaclaadaasay ku magacaaban tahay. Suura makiya wey, waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulka uu Maka gudaheeda ku noolaa oo uusan weli Madiine u guurin. Suuradda aayadaheedu 19 aayadood wey. Siday suuradda u hadashay markaynu koobno, saddex arrimood oo waaweyn ayay suuradda qaadaa dhigtoy ka hadashay. Arrinta ugu horraysaa waxaa weeye, Ilaah bay ka hadashay casa wajalla, tilmaanaha u gaarkeen cidinla wadaagin bay ka hadashay. Tusaalyaalka waaweyn ee Ilaah awooddiisa buuxda iyo midnimadiisa ina tusinaysay ka hadashay. Sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa waaladii akhraja almarcaa fajacalahu gutaa naxwa. Waxay dabadeed ku labaysay ka hadashay waxyiga Qur'aanka oo ay tilmaantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam eebba inuu u sahlay Qur'aanka oo uusan halmaami doonin. Sanuqri'uka falaa tansaa ilaa maa shaaa allahu inahu yaclamu aljahra wamaa yakfaa. Qodobka saddexaad ay ka hadashay waxaa weeye waanada iyo wacdiga wanaagsan ee ummadda loo gudbinayo. Taana suuradda waa ay ka hadashay, iyadoo sida ay wacdiga iyo waanada u wanaagsan tahay ummadda ayan u wada qaadanaynin oo dadku uu laba qaybood noqonayo: qayb waanadu anfacdo oo wanaagsan, qayb aynan anficin oo xunxun. Iyadana waa imanaysaa. Fadakir in nafacat idikra sayadakaru man yakhsha wayatajannabuha alashqa aladii yasla annaara alkubraa huma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Saddexdaa arrimoodoo waaweyn bayba suuradda ka hadashay. Dabadeed warkeeda qiimiga badan waxa ay ka bilowday hufid eebba la hufaya casa wajal. Hadda ka hor laba wayna soo martay, sabaxa wayna soo martay, yusabbixuna wayna soo martay. Tanna caawa sabix bay ka bilaabanaysaa. Taa waxayna tusinaysaa Ilaah horena inuu u hufnaa, dibna u hufnaanayo, hadeerna hufan yahay, oo waktigaa saddexdaa u qaybsama: wakti lasoo dhaafay iyo wakti aanan la gaarin iyo wakti markan lagu sugan yahay. Kolkaa filxaal waalistiqbaal waalmaadi intaba Ilaah inuu u hufanaa ayay ku tusinaysa. Waxay markaa suuradda ka hadashay waxyiga oo rasuulka loogu bishaareeyey eebba inuu u sahlaayo oo kitaabkan Qur-aanka ee qiimiga badan, isagoo nebiga ummi ahaa oon weligii dugsi iyo iskool iyo meel waxbarasho gelin, haddana in Ilaah laabtiisa ku aruurinayo oo Ilaahay xifdi siinayo oo u sahlaayo, dibna uusan uga baxsanayn, taasaa rasuulka loogu bishaareeyey. Waxay dabadeed suuradda ka hadashay waanadaas la waaninayo dadka, in markaa waanadaana intii eebba rumaysee wanaagsan ay ka faa'iidaysan doonaan, inta kalena ay waanadaa hadhow xujo ku noqon doonto, ay ku baabi'i doonaan. Waxay warkeeda qiimiga badan ku gebagabaysay qofka naftiisa ka shaqeeya oo xumaanta iyo dembiga iyo kala dirira waxaa xun ee dahiree hufa, kaasi inuu guulaystay.
Midka naftiisa aanan ka dhowrin xumaanta, kolka horena dembiga gelidiisa iyo gafafka samayntooda aanan ka dhowrsan, dibna aan nidaame iyo qoomamo u keenin, kaasna inkaari inay ku dhacday ayay ku gebagabaysay suuraddii oo bilaabatay. Waatana bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, suuradatan waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii qabidi, allihii arraxmaan naxariis guudo addoommada wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Sabbix waxa aad huftaa oo waxaan u cunamin dhammaantii ka dheeraysa, qowl ahaan ha noqoto afka looga hadlo ama addimada ficil laga sameeyo ama uurkoo laga ictiqaadiyo. Waxaad uurka ka ictiqaadinaysaa rabbi inuu hufan yahay oon dhaliil bartii loo ogey. Afka waxaad kaga dhawaaqaysaa iyadii ood leedahay subxaanak, inaad ilaah nasahan yahay, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, yaad afkiina kaga dhawaaqaysaa. Adimadana waxa aad samaynaysid waxaad isaga ku weynaynayso oo isaga ula jeedo oodan cid kale wax la wadaajinayn ha noqdeen wey. Sabbix huf isma rabbika, rabbiga iyo magiciisa labadaba huf, rabbiga alaclaa koraynta badane wax ka sarreeya uusan jirin. Walamaa nazalat, goortay sabbix isma rabbika alaclaa soo degtayba, qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ijcaluuhaa fi sujuud. Cibaaradatan subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi markaad wejiga dhulka ku haysaan cibaaradan dhaha. Fasabbix bismi rabbika alcadiim goortay soo degtayna ijcaluuhaa fi rukuuc. Wuxuu yidhi tanna markaad rukuucsan tihiin subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, taa rukuucda ha ahaato, tanna sujuud ha ahaato. Sabbix huf oo waxaan u cunamin gidigii waxaad ka huftaa isma rabbika, rabbiga iyo magaciisa labadaba, daatada iyo magaca labadaba waa hufan yihiin. Alaclaa rabbiga koraynta badan, alladii rabbiga khalaqa wax kasta abuuray oo fasawaa wax walba sinsimay, waaladii rabbiga qadara wax la arkaba jaangooyey, fahadaa wax la arkaba wuxuu u jaangooyey u qadaray haddana ku hanuuniyey. Afar ficil wey: khalaqa waa ficil, fasawaa waa ficil, qadara waa ficil, fahadaana waa ficil. Afartii mafcuulba waa maqan yihiin oo khalaqa almakhluuqaad lama odhan, fasawa almakhluuqaad lama odhan, qadara kula shayin lama odhan, fahadaa kula shayin lama odhan, liyufiida alcumuum. Waxaa mafcuulka loo gooyey in uu kuu faa'iideeyo inuu wax kasta abuuray oo wax kasta jaangooyey oo wax kasta hagaajiyey oo sancada rabbi wax dhaliilan makhluuqaadkiisa ayan ku jirin, wax la arkaana uu ku hanuuniyey wixii ugu talagalay. Wax saa yeeli kara oon isaga ahayn male. Wax kastuu abuuray, aladii khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran, allahu khaaliqu kulli shayin. Labadaba waad soo martay fii suurati alancaam wa fii suurati alfurqaan baad ku soo martay. Kolka waxaa la hufayaa oon dhaliil barteed lahayn oo afka laga hufayaa, uurka laga ictiqaadinayaa, adimada laga hufayaa, aladii macbuudka khalaqa wax kasta abuuray. Wixii makhluuq oo dhan buu abuuray, isagaa khaaliqa baxaya. Kolka waxaan isagaa khaaliqa ahayn oo dhan allaha abuuree maquuniyey ee awoodduu ku abuuray iyo aqoonta iyo itaalkaa leh allahaas ayaa la hufayaa. Kolkuu wax kasta abuurayna fasawa, wax walba wuu sinsimayo sancada ilaah u abuuray wax dhaliil iyo xumaan lama leh. Intaad aragtaa basharka wax ka xumaanayaan, wax walba inta la sameeyo ayuu haddana kala boodaya oo guryihii la dhisa shay maanta la duminaya, jidkii shay la qoday sidaa la yeelaya. May isagu fasawa, wax walba wuu simay, hore wax ugu xumaaday male, wax ka xumaanayaana male, oo waxa uu sameeyey giddigii fii gaaya wuu ku sugan yahay. Aladii atqana kula shayin wey, wax walba wuu sugay. Waladii allaha qadara wax walba jaangooye oo abuuridan la abuuray jaangooyaa ka horreysay. Intuusan waxaan abuurin buu takhdiid iyo jaangooye u sameeyey, kolkaas sidii uu u qadaray ayuu u sameeyey oos ku keenay. Haddana markuu wax walba wuxuu rabay u qadaray buu fahadaa ku hanuuniyey. Waxa weeye makhluuqaadka bal caaqilka iska da, bani aadamka mukalafka ah, xataa maalaa yacqilka waxa uu samaynayo wuxuusan caaqilka samayn karin. Haddaynu shinnidaa ka soo qaadno, malabkay shinnidu samayso basharka ma samayn karo. Waa huwa aladii qadara fahada, inay samaysuu u qadaray, haddana sidii loo samayn lahaa buu ku hanuuniyey. Waataynu suuratu naxli ku soo marnay iyadoo ilaah shinnidii la hadlaayo, wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrisuun huma kulii min kuli thamaraat Faslukii subula rabbiki dululan yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaau linnaas. Kolka caaqilkaan samayn karin aboorka haddaad soo qaado dudunta uu dhisay bani aadam kuma samayn karayo. Waladii qadara fahadaw, marka siduu u sameeyey isagaa ku hanuuniyey. Innaga sidoo kale wey waxaan aynu qabanayno ikhtiraaxaadka basharka uu soo saaray, ama macaadinta iyo jawharta ama biraha ama masaanicda ama waxyaalaha basharka uu samaynayo, waladii qadara fahadaw, in la sameeyuu qadaray, kolkaasuu basharkii ku hanuuniyey, waddooyinkiina u sahlay, maskaxdoodiina u furay. Kolkaasaa hadda cirkaa loo guuray maraysaa, wax walba la maquuniyey. Waa waladii qadara fahada. Allahaasaa markaa la hufaayaayo dhaliil iyo waxaan u cunamin gidigii laga hufaaya. Waladii allaha qadara wax la arkaba jaangooyey oo fahada wax la arkaba wuxuu u jaangooyey makhluuqaadkiisuu ku hanuuniyey, oo kolkaasaa makhluuqaadka qaybtaad aragtaba hawlo gaara iyo takhasus gaara iyo maamul gaara oo rabbi hore ugu qadaray haddeerna ku hanuuniyey ayay samaynayaan. Waladii allaha akhraja bixiyey almarca daaqa, waxaan dhulka ka soo baxaya daaqa ah allaha bixiyey, allahaasaa la hufaaya. Daaqa markuu soo bixiyo, daaqa markuu soo baxo waa kan quruxda badan ee jilicsan ee qoyan ee birbirqaaya. Daaqii sidaas ahaa sidee rabbi ka yeelay? Fajacalahu ilaah daaqii wuxuu ka yeelay ghusaa'an mid xaaba oo jajabay, axwaa madoobaaday oo dun ah. Daaqii qurxanaa ee jilicsanaa ee qoyanaa waa intuu angego oo jajabo oo xaab noqdo, yaa haddana siday dabayshii qorraxda u garaacayaan ayuu dun madow noqonaya. Fajacalahu waxaa eebba ka yeelay daaqii ghusaa'an mid xaaba oo jabjabay oo qashina, axwaa madoobaaday. Markii qudrada iyo adiladaa layna tusay baa qur'aanka iyo rasuulka laga hadlay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi sanuqri'uka, rasuulka sharafta lahow, qur-aanka annagaa ku akhrisiinayna wey. Aniga yaa awood iyo xifdi aad ku akrisa ku yeelayo oo ku akhrisiinaya, oo falaa tansa, mar haddaan ku akhrisiiyo ma iloobi kartid wey. Kolka waa akbar mucjiza calaa wajhi lard. Axad ummi ah een wax baran oon dadaal iyo maskax iyo ku celcelin, xataa kulfadii yarayd waataynu soo marree loo diiday, oo marka waxyiga dushiisa uu Jibriil ku akrinayo uu islahaa dadaal yaan wax kaa fakanin, hadalkuu dhahaaba ka daba dheh, iyadii baa laga canaantay. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fatabic qur'aanahu uma ina calaynaa bayaanah. Dabadeed waa mucjiza qof ummi ah oo siday habartii ku dhashay baaqi ku ah, oon weligii cidi wax u sheegin, oon wax qori karin, oon wax meel ku yaal akrin karin, qur-aanka inta dushiisa lagu dejiyo inuu xifdiyo dibna uusan u iloobin oo sidii rikoor oo kale u noqdo. Akbar mucjiza calaa wajhi lard, waa mucjiza lirasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Sanuqri'uka, annagaa ku akhrisiin doona, oo falaa tansaa ma aad iloobi doontid ilaa maa shaa allahu, ilaah wuxuu doona inaad ilowda maahaane. Waxaa ilaah inuu rasuulka ilooba doonayo waa maxay? Waa wixii mansuukha, wixii la nasakho ilaah baa doonaya. Kolkaa waxyaalo badan oo rasuulka wirinta la ii sheegay baa lay ilowsiyaa la hayaa. Laylatulqadrigaa kamida, laylatulqadrigaa kamida, isagoo inta loo sheegay habeenka subaxdii inuu sheega doonaya oo u yimid inuu u sheego ayaa laba dushiisa isku laysoo ku dul murantay. Kolkaasuu yidhi xalay baa la ii sheegay inaan idiin sheegaan saa ka doonayey, hebel muranka iyo hebel ay murmeen ay qaylada iga dulmariyeen ayaa la ila ilowsiiyo ma garanayo haddeer. Ee bal 10-ka bisha Ramadaan ugu dambaysa 10-ka ha laga eeg eego. Kolka wixii saas oo kale ilaah inuu doono u ilowsiiyo inaan mashii'ad iyo iraadii wax ka weyn jirin arag, ilaa maa shaa allahu, wixii eebbaba doono an tansaahu inaad ilowdo bisababi naskhihi wey. Haddii la nasakhoo la joojiyo kolkaa waad iloobaysaa, kaas fa inaka tansaah, waad iloobaysaa mar haddaan lagu shaqaynay. Inahu ilaah yaclamu alla wuxuu og yahay, waa waxaan idinla wadaagin, aljahra waxa lagu dhawaaqoo kor loo sheegiyo, wamaa yakfa waxa qarsoon labadaba. Markaa wax qarsoon iyo wax la sheegay labadaba axadka isisku si u og oo caalimulghaybi washahaada waa isaga, lalama wadaago. Amaa makhluuqu wuxuu ogaan karayaa wixii ama dhagaha ka maqlo ama isha ka arko. Inahu ilaah keliyata yaclamu og aljahra waxa lala tanaagoodee lala qayliy iyo wamaa yakfaa waxa qarsoon labadaba. Wanuyasiruka lilyusra, shareecadii arag ilaah wuxuu yidhi subxaanah, shareecadii baa markaan laga hadlayaa. Wanuyasiruka, waxaan rasuulka sharafta low kuu fudaydinaynaa lilyusraa, shareecadii fududayd wey.
Kolkaa shareecada tan intii shareeco samaawi ah Ilaah jideeyey midda ugu fudud wey, waa midda ugu fudud een dadka ka hor imaanaynin. Waa ka rasuulkuna yidhi ina diina la yusrun, diinku waa sahlan yahay. Markaa shareeco fudud oon dhibaato barteed lahayn, ashalu sharaa'ica ayaa Ilaahay kuu jideeyey wey. Oo waxa addoommada takliif ba laga ilaaliyey, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Kolkaa Rabbi addoomaha wuxuu la doonayaa fuday, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Kolkaa diin fudud oo macaan oon kulfo lahayn baa laguu jideeyey. Haddaad xanuunsato amaad safar tahay, salaadihii uruuri, ragcadihii qaar ka tag, jamci awqaadiina haddaad xanuunsataa fadhiga ku tuko, haddaad safar tahay ama iska afur, hadhow maraad caafimaad qabta soon, wahaakada. Biyaad weyday iska gabagabayso, boorka gacmaha saaro. Waa shareecad fudud oo sahli ah oo samxi ah. Kolkaas saas markuu Rabbi yidhi wanuyasirka lyusra, iyo innaga markaynu shareecada tuhun ka qabno oo leeyahay shareeca yaa ku socon karaayo, seef afkeed weeye, laguma socon karaayo shareecada. Cibaaraad jahli ama gaalnimoba keenaya oo shareecadii lagu dhaliilayo. Wanuyasiruka lilyusra, shareeco fudud baanu kuu jidaynay oo aan lamid ahayn xataa shareecooyinkii hore. Wanuyasiruka waxaanu kuu fudaydinaynaa lilyusra, shareecadii fududayd wey. Ee fadakir waani in nafacati dikra, waanadu markay wax anfacayso wey. Oo waxa weeye qofka hadduu diido see la yeelayo oo dagaal iyo mashaqo geenayo, heerkaa hadduu gaaro waa laga aamusaya. Laakiin nafciga ay anfacaysa amayan anfacayn Allah garanaya. Kolkaa mararka qaarkood ma yidhaahdaan shardigaasi malzuum ma aha mafhuumkiisa, in nafacati dikra aw lam tanfac, ama ha anfacdo ama yayan anficin, adigu dadka waani wey. Markaad waanadii jeedisid adiga oo xaqiyo diintii sheegtid, dadka laba un buu noqonaya. Sayadakkaru, waanadaad sheegtay waxaa ku waansamaya man yakhshaa, qofka Alla ka baqaaya waa uu ku waansamaya. Wayatajannabuha, yatajanabu baad ka garanaysaa in labada qofba la waaninayo. In nafacati dikra aw lam tanfac waani, sayadakaru waxaa kollay ku waansami doonaa waanadaada man yakhshaa, qofka Alla ka baqaaya. Wayatajannabuha, waxa waanadii ka dheeraanayoonan ka faa'iidaysanayn al ashqaa, kan ayaanka darane bacawga ah, ayaan daraha Ibliis la cararay ee aafada ku dhacday, shaqiga ah ee bacawga ah, ka ayuunbaa ka dheeraanaya. Ee gaalka ah kaasaa diidayo wey. Alladii shaqiga yaslaa galayay annaara buu galaya alkubraa ee weyni badan, ismu tafdiil wey, waa akbar mu'anaskeedii kubra. Kolka naaru suqraa waa tii adduunka, naartaa laba ah, naar yar iyo naar wey. Naarta yar waa wixii adduunka caasiyaalka ugu yimaad, ama halaag ama dil ama qafaal ama cudur ama caynimo, waxyaalaha adduunka ugu imaanaya. Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari wey. Alkubraa marka naartii aakhire wey. Alladii midka yaslaa geli doona annaara naar alkubraa ee weyniga badneed ee tii aakhire ahayd. Kolkuu naartaa gudaheeda gala siduu noqonayo arag. Uma dabadeedna laa yamuutu aanan dhiman doonin fiiha naartaa weyn gudaheeda mid ku nafbaxaya ma aha, oo hadduu dhiman lahaa raaxayba u noqon lahayd. Maya naftaa lagu celcelinaya. Walaa yaxyaa nolol mid haystaana maaha, waa cadaaban yahay. In jirkiisiyo nafta istaayaana lama ogola, walow dhibaatooyin wax ka maqan aan la arag oo waxa markaa haysta waxyaalaha adduunyada marka la jooga loo dhimanayaa kay sahlan. Wayaatiihi almawtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayitin baa Rabbi yidhi. Sababtii loo dhiman jiray dhan walba way igu iman, uurku jirtiisii baaba daadanaysa, isagoo dhan bayba naarta intay nag ka dhigto yaa in yar ka haraysa, laakiin naftu inay baxdaa ruqsan male. Liyaduuqu alcadaaba Rabbi leeyahy, cadaabka inuu dhadhamiyaa la doonayo. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah aladii laa yamuutu, uma dabadeed laa yamuutu uusan dhiman doonin fiiha naartaa weyn gudaheeda, walaa yaxya uusan kuna noolaan doonin wey. Qad aflaxa man tazaka. Halkaana dadkii baa la qaybiyey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah qad waxaa dhaba aflaxa inuu liibaanay oo adduunkana ku ammaanan yahay kuna wanaagsan yahay oo sharaf iyo qiimi ku leeyahay, aakhirana uu janno weyn helayo dembi dhaaf. Man ruuxa tazakaa naftiisa dahiray oo dembiga iyo xumaanta naftiisa ki ilaaliyey, taharo qaatay, tii xisiga ahayd iyo tii macnawiga ahayd labadaba. Tan xisiga ah waxaa weeye qofka qabaysta ee janaabada ka qabaysta ee nijaasada iska mayra ee wayse qaata ee isnadiifiya, xisigii wey.
Macnawigiina istikfaar buu la imaanaya, camal saalixuu la imaanaya, kolkaasaa ruuxdiisuna udgaysaa, jirkiisuna udgaya. Kolka qofka inuu liibaanay oo adduunyadana ku ammaanan yahay, aakhirana alla agtii wax weyn ku leeyahay waa hubaal, oo waa kaa qada xarfu taxqiiqa ah. Maadiga marka la geliyo taxqiiq bay faa'iidaysay. Qad waxaa dhaba oo hubaal oon shaki ku jirin aflaxa inuu guulaystay man ruuxa tazakaa naftiisa hufa, oo waxaan xisigaa iyo waxa macnawiga ah ee xun, dembiga iyo macaasida iyo alla khilaafidda waa qurun macnawi ah. Haddaan la mayran oon la qabaysan, la cadayan, la isnadiifinna waa xisi, mid xisi awe, qurun xisi oo muuqanayo. Kolkaa labadaaba qofka iska hufay liibaan oo wadakara dabadeed xusay isma rabbihi, rabbigiis magaciis Allahu akbartii wey, oo fasallaa dabadeed tukaday wey, fasallaa tukaday wey. Xadiidkii rasuulkay lamid tahay calayhi salaatu wasalaam, shanta waqti ruuxa tukada wuxuu lamid yahay qof maalintii la arkaaba shan goor mayrtay. Kolkaa qofkaa maalintiiba shan goor mayrtay saan jirkiisu wasakh ugu harayn ayaa midka shanta waqti tukadayna aan jirkiisa dembiyo xumaan midna ugu haray. Salaadii baa la tilmaamay. Qad waxaa dhaba aflaxa inuu guulaystay man ruuxa tazakaa naftiisa hufay oo wadakara xusay isma rabbihi. Salaaddii meeshay ka bilaabatay waad ogaatay, Allahu akbar bay ka bilaabataa. Wadakara xusay isma rabbihi, rabbigii magicii, magaca alla Allah wey, Allahu akbar yidhi oo fasallaa dabadeed tukaday, ka inuu liibaanay hubaal wey. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya, bal laakiin liibaantaa ummadan lihidin wey, inaad ishuftaan oo isdahirtaan oo rabbigiin xustaan oo tukataan ma rabtaan, ma rabtaan. Sababta waxaa weeye salaadatan wixii lagu helaayey aakhiru uu badan yahay, walow adduunkuna ay nuur iyo qiimi ruuxa u leedahay, khifo iyo nadaafad u leedahay, fudayd iyo wanaagay u leedahay, haddana ma muuqato waxeedii weynaa aakhiru jira. Kolkaa dadku indheer garata maaha basharka, waxaan adduunyada muuqanaya ayaa la doonaya. Kolkaasaa Rabbi yidhi bal liibaantaas iyo Rabbi alla oo alla la xuso magicii iyo salaada hadalkeedaaye, tu'hiruuna waxaad dooranaysaan idinku alxayaata nolosha addunyaa ee hoosaysaad dooranaysaan wey, adduunyaad rabtaan wey. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa qolo qur-aanka baraayey, aayaddan kolkuu marayuu yidhi su-aal baan idin weydiinaya, adduunyada iyo aakhira inaynu adduunyada jecel lahay mashaka idinka jira? Mayaa la yidhi. Sababkii ii sheeguu yidhi, war waxaynu adduunye ku jeclaanay asaynu aakhire ku liidnay waa maxay? Ma naqaan baa la yidhi. Wuxuu yidhi adduunyadu waxeediiba inoo soo horumarisay buu yidhi, naagihii iyo fardihii iyo cuntadii iyo alaabteedii iyo khamradii iyo wixii yay noo soo horumarisay, aakhirase waxeedii baa dib loo dhigay, ma muuqda. Kolka waxaanu baa nacwaro indheheenna ku dhacay buu yidhi, aakhirana xoogaa gadaal bay jirtaa, ma muuqato. Kolkaasaa indheergarata lama aha, yaa lagu habsaday alaabtii yar, baktiyaa nasiibkii jamaacuuntii meelaha taallaa gab lagu yidhi. Kolkaasaa Rabbi yidhi bal kolkii laynoo sheegay guushaa weyn oo qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla, yaa la yidhi bal iska daa arrintaa la idiin sheegay, tu'tiruuna waxaad dooranaysaan oo taa ma rabtaan idinku sida laynoo og yahay arag alxayaata nolosha addunyaa ee hoosayseen waxba ahayn ee xaqiran ayaa dooranaysaan. Waxaase hubaala waalaakhiratu khayrun wa abqa. Haddaad adduunya doorataan waa khaldan tihiin, ama dabadheeri haddii la yidhaa ama wanaag haddii la yidhaa, labadaba aakhira khayr badan. Waalaakhiratu aakhirada isha aad ka lalinaysaan eed laalaadinaysaa ee haddana aydaan u dadaalayn ayaa khayrun ka fiicnaan badan min addunya. Rasuulku marka uu khayrkaa tilmaamayey wax yar buu ku soo koobo, wuxuu yidhi ul in la dhigto dhangada aad wadatid adiga la mawdicu sawti axadikum buu yidhi, ruux idinkamida ushuu wato in saa loo dhigo ushaas oo jannada kamida khayrun min addunya wamaa calayha. Waa intaa la dhigo ul aad gacantaa ku sidatid oo saa dhulka loo dhigo jannada meelun kamida, inta ushaa dhulkaa jannada ay ka qaado ayaa ka khayr badan min addunya wamaa calayha. Marka waalaakhiratu aakhira khayrun ka khayr badan adduunyadan aad ku weydaxdeen, wa abqa iyadana ka daba dheer oo adduunyadu waa ay dhammaanaysaa, laakiin aakhira ma dhamaato, aakhira ma dhammaato, daba male. Maalin ay bilaabanayso la tegaysaa jira, laakiin maalin ay dhammaanaysaa male. Kolka wa abqa iyadaa ka daba dheer. Halkaa waxaa lagaa tusay wax loo shaqaysto aakhira awey, meeshaa dabada dheer ee khayrkeedu badan yahay, taasaa wax loo halgamaa. Markaasaa Rabbi yidhi cibaarada yaab kale, wacdigaas qad aflaxa laga soo bilaabo ilaa halkaa laga soo gaaro waa wacdi yaab leh oy suuradda jeedisay. Kolkaa inay diinahoo dhanba ku yaallaan baad arkaysaa. Sidaa haddeer suuraddan ay ugu taallay qur-aanku ay ugu jirto ayaa xaashiyihii Nebi Ibraahim iyo kuwii Nebi Muusena ay saa ugu taallay. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana Ina haadaa warkaa la idin sheegay, ishaaradu intee ku dhacaysa? Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru abqa. Ina haadaa warkaa la idin sheegay lafi suxufi aluula, kutubtii horreysuu ku yaalay. Qur-aankeenna keliya ma aha ee wixii kutub ahayd ee samaawi ahayd ee eebba ka timid oo dhan, Injiil iyo Tawraad iyo Zabuur iyo Furqaan iyo suxufi Ibraahiima wa Muusa bay intaba ku taalay. Ina haadaa warkaa la idin sheegay lafi suxufi, xaashiye gudahood buu ku yaalay, xaashiyihii aluula ee horreysay ay ka mid ahaayeen suxufi Ibraahim, Nabi Ibraahim xaashiyihii la siiyey, iyo wa Muusa, Nabi Muuse xaashiyihii la siiyey, oo Nabi Muuse suxuf tobana oo aan Tawraad ahayn ayaa la siiyey. Dhammaanteed cibar bay ahayd. Saxaabigii jaliilka Abudar baa yidhi, rasuulkaan weydiiyo waxaan idhi buu yidhi, maa kaanat suxufu Muusa, maxay ahayd? Markaasaa rasuulku yidhi, kaanat kulluhaa cibar, cibrooyin bay ahayd iyo wacdi iyo waano. Erayuu markaa rasuulka uga sheegay Cabdullaahi waxaa ka mid ahaa, cajibtu liman ayqana bilmawti kayfa yafrax. Qof inuu dhimanaya hubaal u qaba, ka mawdka shaki ka qabaa la geray, ka geeri inuu dhimanayaa hubo see u farxaya. Cajibtu liman ayqana binnaari kayfa yadxak. Naar inay jirto aan lamaanana laga haysan, rasiid kuu caddaynaya inaadan gelin, adigoo naartaa yaqiinaya see u qososhaa. Cajibtu liman ra'a addunya wa taqalubaha biahliha kayfa yadma'inu ilayha. Nin adduunyada isha ku dhufto arkay inay gadgadoomayso oo baaba'ayso oo la geerinayo, see intuu u aamino isugu baabi'iya u moodaa wax quman. Waaba artaa inayan qunayne, aabbaha iyo hooyadabaaba dhintay, labadeediga ku dhashay, kuwaa dhashaaba dhintay, intii ku dhexdaa dhimatay, meeshaasee isugu hadlaysaa u moodaa inay tahay meel rasmi loo joogayo. Waa caqli yaraantaada. Cajibtu liman ayqana bilqadari uma yansab. Haddaad ogaatay Rabbi wax kasta inuu qadaray, wixii eebba qadaray ku gafi maayo, waxaan eebba qadarin gaari maysid, oo maxaa cidiyaha isaga dhamaynaysa? Waxaad isu waalaysaa, cidiyaha isu banjarinaysaa waa maxay? Cajibtu liman ayqana bilxisaab uma laa yacmal, uma laa yacmal. Yaab waxaa qaba qofka in la xisaabayaana ku tala gashan aanan shaqaynaynin. Macaani saas oo kale ah ayay suxufi Muuse ahay.